Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Anigu waa Cabdicasiis Sheekh Nuur, waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe saaro, like inoo taabo. Haddii aad horu joogto, waad ku mahadsantahay la socoshadeenna. Ogsoonow gambaleelka haddii aad furto saaxiib, waxaa kusoo gaari doona waxyaabihii ugu dambeeyay aan halkan soo gelinay. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda oo deegaana hor leh kala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Khasaare kala duwan oo dhacay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa maanta deegaano horleh waxay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo kala duwan oo ka kala dhacay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan iyo Baay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada hubantahay ay gudaha u galeen deegaanka Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadu ay markaasi dhowr jiho ay ka weerareen deegaankaasi oo ka mid ah deegaanada istaraatiijiga u ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ku sugnaa xubnihii Al-Shabaab ee toddobaad ka hor laga saaray degmada Aadan Yabaale ee gobolka markaasi Shabeellaha Dhexe. Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, ujeedkuna uu yahay in kooxda laga saaro guud ahaan gobolkaasi. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay dib u xoreynta ayaa waxa ay maanta howlgallo culus ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiinka webiga. Ciidamada hubanta ah ayaa waxa ay markaasi qabsadeen deegaanka Xamar Gaab iyo weliba sidoo kale waa deegaanka Xamir Gaab oo dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolkaasi. Sidoo kale, ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed ayaa iyaguna waxa ay maanta dib ay u qabsadeen Goof Guduud Buurey, halkaasi oo toddobaad ka hor ay markaasi dagaal kula wareegtay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi, islamarkaana ay buriyeen ama ay baacsadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegeen farsiimihii halkaasi ay ku lahaayeen. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa waxay noo sheegayaan in haatan ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaasi howlgalo ka wadaan halkaasi, waxaana saraakiisha dhankoodu ay sheegeen in ay ka hortageen Al-Shabaab oo markaasi weerar damacsanayd inay kusoo qaadaan. Muddooyinkii u dambeeyay, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa guluf ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka waday gobolkaasi, kaasi oo deegaano badan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Ayaa waxa ay wajahaysaa xaalad adag tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ahi ay bilaabeen howlgalladani ka dhanka ah ururka, iyagoo lagu baacsanayo deegaanada markaasi ku teedsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa saakay howlgallo ah kala duwan waxay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Ceel Muluq oo shalay ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay la wareegeen dagaal la-aan ayaa waxaa laga bilaabay howlgallo ay markaasi ku baarayaan guryaha iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan ee markaasi soo galaya deegaanka iyo kuwa ka baxaya intaba. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahintu waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkani uu yahay xaqiijinta amniga iyo sidoo kale in laga hortago wax kasta oo dhib keeni kara. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa inta ay markaasi kala wareegayaan Ruunirgood oo ah deegaan kaliya ee Al-Shabaab markaasi ay kaga hareen gobolka. Toddobaad ka hor unbay ahayd markii ururka Al-Shabaab laga qabsaday degmada Aadan Yabaal oo ay markaasi ku lahaayeen saldhigoodii ugu weynaa ee gobolka, kaasoo ay kasoo abaabuli jireen weerarada iyo qaraxyada ay markaasi u maleegayaan dadka shacabka ah, masaakiinta iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira. Howlgallada dagaalka ah ee socda ayaa waxaa markaasi laga gaaray guulo waaweyn, iyada oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano hor leh, kuwaasi oo sanado badan ururka Al-Shabaab ay maamulayeen islamarkaana ay ka arrimeeyeen. Khawaariijta ayaa hadda dhowr deegaan oo markaasi kooban kaliya waxa ay kaga harsan yihiin maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana wararka ay sheegayaan in laga wado xoreyn doono toddobaadyadan gudahood halka ay kaga sugan yihiin Hirshabelle. Maleeshiyaadka Al-Shabaab tan iyo markii ay galeen amaba ay markaasi la kulmeen babacdhigga ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ah, waxa ay markaasi ay la kulmayeen khasaare iyo jab xoogan, iyagoo deegaano fara badan oo aanay suuragal ahayn dadka markii loo fiiriyo fikradahooda hadda lagala wareegay oo gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Kenya war ka soo saartay wadahadal la dhex mari doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka iskii madax banaanida isugu magacaabay ee Somaliland.
Taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalkani Kenya, Monica Juma, ayaa waxay shaacisay in dowladda Kenya ay soo dhaweyneyso sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay uga go-an tahay inay sii ambaqaadaan wadahadalada. Monica Juma ayaa sidoo kale qoraal ay barteeda Twitter-ka ay ku baahisay waxa ay ku sheegtay in hogaamiyayaasha labada dhinac ay ku heshiiyeen ama ay isku raaceen in dib loo bilaabo hanaankii dib u heshiisiinta. Waxaan soo dhaweynayaa sida ay markaas uga go-an tahay dhammaan dhinacyada in ay sii wadaan wadahadalada ee nabadda. 8-dii Disembar, hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen dib u furidda hanaanka dib u heshiisiinta, ayay tiri Monica Juma. Inkastoo labada dhinac ay ogol yihiin in dib loo bilaabo wadahadalada mudnaanta badan hadda ku jira, hase yeeshee waxaa jira shuruudo ay Somaliland ku xirtay si ay miiska wadahadalada ay ula fadhiisato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay ku adkeysanaysaan hanaanka iyo labada dowlad ah, sababtoo ah waxaan ahayn laba dowladood oo xor ah oo si iskood ahi u Midoobay 1-dii Luulyo 1960-kii. Waxaana intaasi dheer, Somaliland waxa ay 31-kii sannadood ee u dambeeyey ay ahayd dowlad madax bannaan oo markaasi ku naalooneysa nabad iyo xasilooni. Muddadaasi Somaliland waxay hirgelisay dhowr doorasho oo xor iyo xalaal ah, waxaana ka dhacay shan xil wareejin madaxweyne oo nabadgelyo ah, waxaana saddex ka mid ahay loo maray doorasho toos ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah shuruudaha Somaliland ay ku xirtay dib u bilaabista in dhammaan heshiisyadii hore ay u gaaraan dhinacyada loo filayo si deg deg ah, helitaanka hanaanka dhexdhexaadinta caalamiga ah oo markaasi damaanad qaadaya natiijada wadahadalka, iyo sidoo kale inay jiraan mabaadi muhiim ah iyo xeer habdhaqan oo markaasi saldhig looga dhigayo wadahadalada ay yeelanayaan maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa inuu jiraa ajando muhiim ah oo wax ka qabanaya arrimaha markaasi udubdhexaadka u ah khilaafka u dhexeeya dhinacyada. Sidoo kalena waa in wadahadal uu markaasi lahaadaa waqti xadidan, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan sheegay inay ka go-an tahay in dib loo bilaabo wadahadalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la gelayso Somaliland, ayaa waxaan la ogeyn sida uu ka yeeli doono shuruudaha ay Somaliland ku xirtay, kuwaasi oo ku markaasi ku horgudban yahay dib markaasi u ambaqaadista wadahadalada u dhexeeya maamulada Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Gedo ayaa digniin culus waxa uu soo saaray xilli ay ishayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Gareed ayaa waxa uu markaasi shirkadaha duulimaadyada ku wargeliyey in ay gobolkaasi keeni karin dadka aan laga rabin, sida uu yiri. Gudoomiyaha warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ay nidaam kala lahaayeen arrimaha duulimaadyada, oo ah in warbixinta warakaabka ah lagu soo wargeliyo maamulka si looga fogaado dadka loo arko inay halis gelin karaan amniga gobolkaasi, ayna tahay in nidaamkaasi uu sidii la rabay uu shaqeyn doono. Shirkadaha diyaaradaha, annaga iyo sidoo kale dowladuba nidaam baynu lahayn, nidaamkaasi asaga ah in uu shaqeeyo weeye. Waxa weeye annaga cid aanan rabin ma ogolaan doono, ayuu yiri, inay gudaha yimaadaan gudoomiyaha. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu yidhi dadku waa muwaadiniin, waa dad Soomaaliyeed, waana dad xaq u leh inay markaasi duulimaadkaasi ay sameeyaan, laakiin wixii amni darro ah ee keenaya in amniga uu qalqal galo waa reeban tahay, uu yidhi, oo xuduud ayaa ka go-an, suuragalna ma noqonayso in aan sameyno. Gudoomiye Garaad ayaa wuxuu ku goondiyey in shatiga ay kala laaban doonaan shirkadii markaasi heshiiskaasi ku xadgudubto oo aan sameyn weyso. Garaad ayaa wuxuu xusay in aanay aqbali doonin in shacabka lagu soo dhex dhuunto iyagoo uu markaasi u fadhiya tacsida taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolkaasi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Boko Boke, oo 9-kii bishani lagu dilay qarax ka dhacay duleedka degmada Luuq. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay mas-uuliyadda dilka ee marxuum Bakaal oo galinkii dambe ee Jimcihii lagu aasay degmada Duulow.